Sida ku cad Qur-aanka Kariimka ah, markii uu Nebi Ayuub calayhi salaam uu ku samray imtixaankii la mariyey iyo dhibtii ka soo gaadhay cudurkii ku dhacay ee wadnaha, marka laga reebo jidhkiisa kale oo dhan aanay jirin meel irbad afkeed leeg oo u fayow, waxa uu miciinsaday duco iyo allabari laga aqbalay. Arrinta xikmaddu ku jirtaa waxa ay tahay in markii Alle uu doonay in caafimaad siiyo, uu ku amray inuu saro kaco, kadibna lugta uu dhulka ku dhufto haraatiyo. Halkii uu nebigu calayhi salaam lugta ku dhuftay waxaa ka soo burqaday biyo durdur ah. Waxa aanu Alle amar ku siiyey inuu ku maydho, kadibna waxa uu biyaha Alle uga dhigay dawo ka kaxaysay wixii cudur uu qabay oo dhan. Haddaba muuqaalkan waxa aynu kaga waramaynaa faa'iidooyinka caafimaad ee qubayska biyaha qabow. Looma jeedo kuwa lagu qaboojiyey tallaagad iyo waxyaabaha la midka ah, balse waa biyaha caadiga ah ay u leeyihiin jidhka. Biyaha qabow waxa ay kor u qaadaan firfircoonida jidhka, waxa aanay wanaajiyaan wareegga dhiigga, iyaga oo sidoo kalena firfircooni ku beera muruqa wadnaha oo ay sidoo kale xoojiyaan. Cilmi baadhis lagu sameeyey dalka Jarmalka ayaa daah furtay in dad muddo 4 toddobaad ah lagu daweynayay biyo qabow lagu arkay kor u kac awoodooda iska caabinta cudurrada ah. Waxa ay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin in ku maydhashada biyaha qabow iyo cabitaankooduba ay qofka ka yareeyaan kaarka iyo qaraaca xanuunku keeno. Biyuhu waxa ay jidhka ka caawiyaan inuu soo daayo hormoonka endorphin oo la og yahay in uu dilo garaaca iyo kaarka, in uu firfircooneeyo neerfayaasha dareenka ee maskaxda, iyo in uu wanaajiyo xaaladaha nafsiga ah. Sidoo kale hormoonka endorphin waxa uu baraarujiyaa habdhiska neerfayaasha, taas oo caawisa in qofku uu noqdo mid ruux feejigan oo jawaab celintiisu dhaqso tahay. Ku maydhashada biyaha qabow waxa ay qofka ku abuuraan firfircooni iyo tamar dheeraad ah, waxa aanay kaxeeyaan daalka iyo tacabka jidheed iyo ka nafsiga ah labadaba. Biyuhu waxa ay firfircooni geliyaan habsami u shaqaynta ganaca, iyaga oo ka caawiya inuu soo saaro hormoonka insuliin oo jidhka ku filan, taas oo iyaduna keentay in sokortu dhiiggu ay dhaqso u gubato. Marka ay sidaas tahayna waxa ay noqonaysaa in biyuhu ay u fiican yihiin dadka cudurka macaanka leh. Biyuhu waxa ay xoojiyaan habdhiska difaaca. Tirakoob lagu sameeyey dalka China ayaa lagu ogaaday in dad waayeel ah oo si joogto ah ugu maydhan jiray barkad biyad biyaheedu qabow yihiin ay noqdeen kuwo ka caafimaad badan kuwa da'dooda ah ee aan joogteen maydhashada ama biyaha diiran ku maydha. Khubarada caafimaadku waxa ay sheegeen in ku maydhashada biyaha qaboobi ay jidhka ka ilaaliso bararka. Ku maydhashada biyaha qaboobi waxa ay giijisaa maqaarka jidhka, waxa aanay ka ilaaliyaan coodhcoodhka. Digniin: iska jir inaad ku maydhato biyaha aadka u qabow haddii aad leedahay cudurrada ay ka mid yihiin dhabar xanuunka daran iyo xanuunada ku dhaca xididada dhiigga. Casharkan waxaa qormo ahaan u soo diyaariyey qoraa Kamaal Marjaan, waxaana idiin soo jeedinaysay anigoo ah Shaadiye Iimey. Mahadsanidiin.